Dagaalka bilowday aroornimadii hore ee saaka oo galay maalintii sideedaad ayaa goor dhoweyd istaagay. Inta uusan aasku madoobaan ayaa dagaalkan istaagay. Ciidamada dadka deegaanku waxay sheegeen jabkii ugu xoogganaa in ay gaarsiiyeen ciidamada Somaliland maanta maalintii sideedaadna. Jabka ciidamada Somaliland gaaray waxa uu sababay in qaar ka mid a ciidamadu ay isa soo dhiibaan. Waxaa laga dilay dhowr sargaal oo muhiima. Ciidamada dadka deegaanka oo hadda si toosa usoo kormeeray goobihii kala duwanaa ee laga saaray ciidamada Somaliland iyo fariisimihii laga qabsaday waxay sheegeen in in ka badan 150 dhimasho ah lagu arkay aagaga ciidamada dadka deegaanku ay tageen. Xilligan oo habeenah ayaa la gurayaa meydadka iyo sidoo kale dhaawacyadaba, waxaana la sheegay in meydadku ay yihiin intii ugu badnaa ee abid la arko. Dagaalka oo maalintii sideedaad maanta ay ahayd ayaa u muuqda inuu ahaa dagaal aad u culus, dhinacyaduna ay jilbaha isku laabteen. Somaliland ciidamadooda kadib markii shalay la dilay laba ka mid ah ilaalada taliyaha ciidanka Somaliland Nuux Taani, waxaa si toosa loo amray in ay soo afjaraan dagaalka, islamarkaana ay adeegsadaan awood walba oo ay leeyihiin. Waxayna si toosa u soo kacsadeen dhammaanba gaadiidkii hubka fudfudud iyo sidoo kale gaadiidyadii kala duwanaa ee dagaalka. Ciidamada efentariga ah ayaana la siiyey amar buuxa oo la xidhiira in ay dagaalka si toosa u galaan. Dagaalkan marka uu bilowday aroornimadii hore ee saakaba, inta uusan socon wax ka badan 2 saacadood ayaa waxaa si toosa halkaas ugu geeriyooday rasaasta ciidamada deegaanka ee xaqudirarkaana ay haleeshay taliyihii ciidanka sida gaarka u tababaran Somaliland ee loo yaqaano RRU. Arrintan ayaa waxay uga dhigan tahay ciidamada dadka deegaanka laba guul in ay gaareen. Guusha koowaad waxay tahay inay beegsadeen mid ka mid a saraakiishii ugu muhiimsanaa ee howlgalka sida tooska u waday, islamarkaana doonayey inuu dhibaateeyo caburiyana dadka deegaanka, si gaara shacabka magaalada Laascaanood oo madaafiic lagu garaacayay maalmihii lasoo dhaafay. Guusha kale ee ay gaareen ayaa waxay ka dhigan tahay in si toosa ciidamada dadka deegaanku ay u muujiyeen sida ciidanka gaarka u tababaran ee loo yaqaano RRU ay dagaalka uga qayb yihiin. Dowladda Ingiriiska ayaa garaadadu dhowr jeer la wadaageen in ciidamada iyadu ay tababartay unuga gaarka ee loo yaqaano RRU, islamarkaana ay ugu talagashay wax ay ugu yeereen argagixisala dirirku, hadda argagixisadii Laascaanood ay ka dhex arkeen, islamarkaana ay ka mid yihiin ciidamada duqaynaya. Safaaradda Ingiriisku dhowr jeer waxay sheegtay in baaritaanno ay ku samayn doonto, balse in halkaas lagu dilay taliyihii u qaabilsanaa gobollada SSC waxay ka dhigan tahay guuldarradii ugu weyneed oo dhabarka loo saariyey Muuse Biixiye, in beesha caalamka la tusi doono in Somaliland dagaalka ay si toosa ugu jirto, islamarkaana aysan dhicin wax toosa oo xabad joojina, sidoo kalena ciidamada gaarka ee loogu talagalay ama unuga loogu talagalay argagixisadu ay halkaas ka howlgalayaan. Si ciidamadan uga howlgalaanna Somaliland dadka deegaanka ayay ugu yeertay in ay yihiin argagixiso. Dagaalku inuu galay maalintii sideedaad waxay ka dhigan tahay in jabkii ugu xoogganaa uu soo gaaray dhankaas iyo ciidamada Somaliland, waxaana si toosa loogu sheegay culaysyada kala duwan ee hadda Somaliland ay la kulmayso inay ka mid tahay Muuse Biixi oo ilaa iyo hadda wax go'aana qaadan la. Waxa uu la kulmay labada hogaamiye ama labada xubnood ee ugu muhiimsan xisbiyada siyaasadda ee mucaaradka, waxayse u sheegeen inaysan xaaladda waxba kala qaban karin. Xubnihii iyo siyaasiyiintii ugu badnaa oo ka soo jeeda gobollada SSC ayaa gebi ahaanba waxay iska diideen, islamarkaana ay ganafka ku dhufteen inay la shaqeeyaan Somaliland, waxayna sheegeen dadkooda oo la xasuuqayo inaysan la sii socon karin maamulka Soomaalidiidka ah ee Somaliland, taasoo bannaanka soo dhigtay sida Muuse Biixi ilaa iyo hadda uu maarayn layahay culaysyada kala duwan. Ciidamada dadka deegaanku waxay hadda si toosa u marayaan goobihii kala duwanaa ee laga saaray ciidamada Somaliland. Waxaad arkaysaa marka aad fiirisid muuqaalada lasoo bandhigay in difaacyo adag oo ciidamada Somaliland ay ku jireen laga saaray. Ciidamada Somaliland markii hore weerarka ayay soo qaadeen, markase ay la kulmeen wax iska caabinta, islamarkaana uu halkaas ku geeriyooday taliyihii RRU-da ee deegaanadaas, waxay qasabtay in ay dib uga baxaan dagaalka, islamarkaana ay ku laabtaan meelihii ay ka soo duuleen iyo sidoo kale saldhigyadooda, halkaas oo markii dambena ciidamada dadka deegaanku ay uga dabadaateen, meeshana ka saareen wax walba oo la xiriiray awooddoodii dhanka militariga. In laga dilo 150 askari, dhaawacyaduna ay ka badan yihiin, waxay ka dhigan tahay in dagaalku uu cuslaaday maalintii sagaalaad oo laga yaabo berri inuu galana uu noqon doono mid ka sii culus. Somaliland qayladhaanta ayaa meel walba isqabsatay, abwaanadu waa ay hadleen, waxayna dalbadeen in xaaladda wadahadal lagu dhammeeyo. Golaha guurtooda waxay soo jeediyeen in odayaasha dhaqanka iyo garaadadu aysan shuruud ku xirin wadahadalka, islamarkaana kadib marka si toosa shuruuddan loo wada fadhiisto ay soo bandhigaan, taasoo garaadadu ilaa iyo hadda ay ka diidan yihiin.
Jabka soo gaaray ciidamada Somaliland waxaa bannaanka soo dhigay in ciidamo tirabeela oo ka soo jeeda beesha Habar Jeclo ee ka mid ah jifooyinka Isaaq ay si toosa isku soo dhiibeen. Garaadada oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidamadan ay gacanta ku dhigeen, islamarkaana iyaga oo nabad qaba ay beelahooda ku wareejiyeen. Garaadadu waxay direen fariin dhif iyo naadir ah marka la fiiriyo dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, waxayna u sheegeen guud ahaanba ciidamada Somaliland in ay isa soo dhiibaan si la mid ah ciidanka beesha Habar Jeclo, iyagoo sheegay in si nabadgelyo ah loogu wareejin doono dadkooda, islamarkaana ay ka bixi doonaan xaaladda adag ee ay ku wajahayaan buuraha duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Qaar ka mid ah askartan isa soo dhiibtay oo wax laga weydiiyey sababta keentay inay isdhiibaan waxay ku sheegeen in si weyn ay uga niyad jabeen dagaalka maalintii sideedaad galay ee ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay sidoo kale sheegeen in lagu dilay dagaalka xubno muhiima oo saraakiila oo uu ka mid yahay abaanduulihii unugga loo yaqaano Dhufsade oo ah unug military oo si gaara u tababaran, iyo sidoo kale abaanduulihii ama taliyihii deegaanadaas ee ciidamada loo yaqaano RRU. Dhowr sargaal oo kale oo muhiima ayaa halkaas lagu dilay, waxaana ay xaqiijiyeen in la dilay in ka badan 10 sargaal oo ka tirsan ciidamada Somaliland. Taasna waxay sheegeen inay sababtay in si weyn dagaalka looga niyad jabo. Nuux Taani ayay sheegeen in laba ka mid ah ilaaladiisa dagaalka ay ku dhinteen, halka wasiir Siciid Sulub mid ka mid ah ilaaladiisa uu ku geeriyooday. Guud ahaanba dharbaaxooyinkaasi waxay ka dhigan yihiin in ciidamadan ay niyad jab xoog la gaareen. Waxay sidoo kale ka sheekeeyeen in inta ay ku sugnaayeen buuraha gobolka Sool ay wajahayeen hurdali baahsan iyo sidoo kale inaysan sinaba u helin gargaarkii loo baahnaa. Waxay sidoo kale sheegeen inaysan helin cunooyin ku filan, sidoo kalena ay dagaalka inta ay ku jiraan aysan wax dhaqdhaqaaqa samayn karin oo laga ilaalinayo ama dhabarkaba laga tooganayo askarigii isku daya wax yar inuu gadaal u baxo ilaa ciidanku ay wada jabaan oo la wada cararo. Dhibaatooyinkaas ayay sheegeen inay ka jiraan buuraha. Waxaa sidoo kale qaybtooda ay sheegeen muddada 8da maalmooda oo dagaalku u socdo inaysan dhinaca dhulka dhigin, islamarkaana aysan seexan, oo mar walba ay ka cabsi qabaan in weerar lagu soo qaado ama dagaal uu ka dhaco waa korkoodana xabaddu ay ku qabsato. Waxayna sheegeen in ugu dambeyn ay qaateen go'aan ah in gebi ahaanba ay iska soo dhiibaan. Waxay sidoo kale ciidamadan sheegeen in ciidamo badan oo weli ku sugan furinta dagaalka, si gaara buuraha, ay qorsheynayaan in ay iska soo dhiibaan, islamarkaana ay ka soo cararaan aagagaasi, balse ay adag tahay in laga soo fakado halkaas, maadaama saraakiisha hadda hogaaminaysa ciidamadu ay u arkaan haddii gacanta lagu dhigo inay wajihi doonaan culayso kala duwan, islamarkaana la dhibaatayn doono. Balse garaadyada oo hadlayey waxay sheegeen in marnaba aan la dhibaatayn doonin, iyagoo dalbaday in meesha laga saaro wax walba oo caqabad ku ah dadka deegaanka. Waxay dalbadeen in ciidamada iyo saraakiishoodu ay isa soo dhiibaan, iyagoo xitaa ballan qaaday inaysan u gacangelin doonin Nuux Taani iyo Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixitoona. Waxayse taas beddelkeed sheegeen in salaadiinta beelaha iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka beelahooda ay u gacangelin doonaan, taasina ay keeni doonto in ciidamada dadka deegaanka iyo sidoo kale Somaliland ay si toosa u kala madax bannaanaadaan. Garaadada ayaa u muuqda hadda guushii ugu dambeysay inay ku fadhiyaan. Waxay si toos ah ugu dirsadeen kooxo kala duwan oo kala shaqeeya arrimaha dagaalka meelo ay ka mid yihiin Puntland iyo sidoo kale deegaano kale, taasoo muujinaysa sidaa hadda dagaalka ay u xoojinayaan. Xogaha ugu dambeeya ee ciidamadu marka ay ka soo laabtaan furimahan, sidoo kalena ay soo kormeeraan goobaha rasmiga ah ee laga qabsaday Somaliland iyo sidoo kale dhaawacyadooda oo lasoo qaadi doono, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xogaha saacadaha nagu soo aadan, inagoo si toosa idinla wadaagi doona waxyaabaha aagagaasi ka socda iyo sidoo kale ciidamadu waxay indhahooda ku soo arkaan.